Casharkan cawada haddii aan ku dhifto, waxaa weeye dad badan oo Damuljadiida way naxayaan, waan ogahay. Shacab fara badan oo Soomaaliyeedna waxaanay ogeyn bay ogaanayaan, indhahay kala qaadi doonaan. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa sarkaal u dhashay beesha Ciise Rati ee Abgaal, hooyadiisuna ay tahay Galmaax Yonis Wacbuudhan, oo lagu weeraray Boondheere, dhaawacmay ayaa geeriyooday. Sarkaalkaasi dhaawaciisu ma cuslayn sida aan ka warqabno, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation waxaa sirdoonkeeda uu ku soo warramayaa ninkaasi in cisbitaalka lagu dhammaystiray oo la dilay. Maantana Boondheere ciidamo ay ku soo daateen oo isagu taabacsan, yacni qabiil keliya aan ahayn, oo saaxiibadiisu ciidanka ay wada ahaayeen, iyagoo weydiinaya sababta loo weeraray iyo sababta u dhintay. Waad aragteen askarigaasi ama sarkaalkaasi ayaan idinkaga dhacayaa. Maxaa loo dilay? Saddex waxyaabood, mid afaraysa ku darso, iga qabso, sirtaan ku siinaya. Sarkaalkan waxa uu ahaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Markii gudaha la keenay, la kala firdhiyey, ilaalada qaranka ciidan la yidhahdaa la sameeyey ayaa laga dhigay. Ilaalo qaran haddaad maqasho, ciidamadii Eritrea laga keenay ee la baabi'iyey haraadigoodii ayaa ilaalo qaran laga dhigay. Ilaalo qaran marka laga dhigay, Gumac urur la yidhaahdo ayuu ninkan taliyo ka noqday. Ninkan waa taliyihii. Marka siro badan buu haayay. Dagaalkii Cows Weyne iyo meeshaan ciidamada lagu leynayay wuu ogaa, wuu ka warqabay. Macnihii ciidankii Eritrea laga keenay ee diiday saraakiil kale in loo magacaabo ayuu ku jiray. Haddaba markay ciidamada saraakiil baa la idin magacaabaa la yidhi ay diideen, oo galabnimo habeennimo la qaadi doono oo furimaha Cows Weyne loo qaadi doono iyo Shabeellada Dhexe, waxaa lagu darsaday niman dhar cad ah oo sirdoon ah oo tuuta loo geliyay, tuutaha Eritrea. Ciidamada markay diideen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka diideen in saraakiil uu u soo magacaabo hogaamiya, oo ay dhaheen annagaa iswadayna, waxay sarkaal waxay hoggaan ka dhigteen ninkan hadda la dilay, Sayid Cali, oo Ciise Ratiga ah, Harti Abgaalka ah. Ninkaanay aamineen maadaama ay carajiif ay wada ahaayeen, isagay u dhiibteen, usha saarteen. Sarkaalkan markay hoggaanka u dhiibteen, la dhaqaaqay. Kuwii jaajuusiinta ahaa ee jaajuusi lahaa ciidanka Mahad Salaad iyo Xasan ay ku darsadeenna ay ka warqabaan, ay ku dhex jiraan dhexda, marka la maraayo way laayeen. Ninkan amar uu dhiibay, wuxuu yidhi hala laayo nimanka nagu dhex jira ee raba inayna laayaan xarumaha kale. Macnihii waa lagu leynaya ciidamada, jaajuusaa lagu dhex, ani life aan kugu sheegay, waa lagu dhex darsadaan ku dhahay. Dhexday isku dagaaleen Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inta udhaxaysa iyo Xamar, biftay ka gadiyeen, iyagana waxbaa laga dilay, kuwii kalena way laayeen. Waxay dhaheen cidna lama degayno, dadna laguma daraayo, gooni baan u deganaanaynaa. Horta ciidankan, ma arkayse, sarkaalkan ciidankaasuu hogaaminayo. Cuqdad baa loo qabay. Cuqdadda loo qabay waa maxay? Ciidanka inta hadda nool ayaa laga layn waayey. Do you understand? Marka calaamad guduudan baa la saartay, marka wadaniyad baa ku jirtay. Ciidanka Eritreyana waa isku dhaf. Sidee wadaniyad ay kugu jirtaa ayaa horta ninkan loo ugaarsaday. One point. Pointiga labaad, ninkan raashiinkii ciidamada la cunay ee Maraykanka iyo Imaaraadka waxay soo dhiibeen oo lagu dhibsanayay, ninka dadka Maraykanka macnihii u sheegay oo u gudbiyey buu qayb ka yahay. Sida ciidanka loo laayay, loo shirqoolay, iyo in qabyaalad ay isticmaasho xukuumadda Villa Soomaaliya oo ciidan qaran aanay wax ku wadin, bakhaarada cuntada ay ku daadsato, ay lacagaysato, wixii oo dhan ninka sheegay buu ahaa.
Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Waxaa weeraray marka Habargidir kow, qabiil kale intaan la gaarin, Damuljadiida amarka dhiibtay. Waxaa isugu tagay marka Mahad Salaad, rag ka amar qaata oo awal uu diyaariyey oo Nisa. Waxa weeraray waa Habargidir oo Nisa ah oo ka amar qaadanaya markaasi. Adiga ninkan waxaa u kulmay yacni guutada Danab, taliyaha waa nin Habargidir ah oo Sacadoo lagu yaro ah. Okay, isagii waa lagu dheganyay soomaan. Mahad Salaad ciidankii uu ku darsadayna waa dhexduu ku laayay oo jaajuusi lahaa si ciidankan loo laayo. Cuqdadaasi waa loo qabay. Ciidankii macnihi waa laga leyn waayey inta macnihii haraadiga ah ama dabaadiga ah. Cuqdadahaasoo dhanaa loo qabay. Siro badan buu ku fadhiyey, xog badan buu og yahay. Ciidamadu la saaxiib ahaa Eritrea lagu soo tababaray. Sirtii Xasan siduu wax u qasay oo caawa aan kuu sheegi doonana wuu ogaa. Xasan markuu Eritrea isaga daba noqonayay waxyaabo badan buu sameeyey oo caawa aan idiin sheegi doono, waana cashar adag. Waxaasi ayaa loo dilay. Qof walba oo sir haayana waa la dilayaa. Haddaba ninkan marka la dilay, abtiyaashiisa waxaa weeye nimanka Galmaaxa. Xaadoole ayaa xildhibaan u ah, yacni abtiyaashiisi. Xaadoole markii la dilay ninkan wuxuu yidhi horaa laga aaso. Xaadoole hadda Xasan uu la safay, laakiin way diideen ehelkiisi. Waxay dhaheen ninkan sababtuu u dhintay baan u baahannahay. Xaadoolena waxaa la boobsiiyo sidii Khadiijo Diiriye. The same ciidamadii militariga ee isku carajiifka ahaayeen oo qabiil walba leh, iyagana waxaa weeye wayba diidan yihiin. Sababta qofkan loo weeraray ayaan rabnaa. Dil ha dambeey horta in la weerar, sababta loo weeraray noo sheega horta. Ma arkayse waatan maanta Boondheere ay goosteen ciidamada Gorgor loo garan og yahay iyo ciidamada Ilaalo Qaran marka oo ninkan nafsadiis taliyo ka ahaa. Waxaan kuu caddaynayaa hadda in la burburinayo laguna bilaabay maanta. Ma ahan berri, saa daba ma ahan, saakuun maahan, now. Ciidamadii Gorgor meel la yidhahdo Damaanyaa lagu xareeyey, xere Damaanyo. Maanta waxaa lagu yidhi hubka xareeya. Waa intii badbaaday oo nool ya. Hubkii khatarta ahaa ee luubaanta Turkiga uu siiyey horta soo xareeyaa lay. Markii sidaasi looga xaraystay ayaa waxaa lagu yidhi damiin keena. Askari ma rabtaa inaa ahaatid? Waa in aad koway kow. Askartan markii la qoraayey Farmaajo soo ma dhisin haadhe. Farmaajo markii macnihii la qoraayey oo la qaramaynayey, soo askari walba damiin lama siinin? Turkiga ma tababarino? Wixii oo dhanaa la rogaaya. Maxay sameeyeen? Waxay leeyihiin askari walba hubkii Turkiga waa laga xaraystay khatarta ahaa. Kow, si aad askari u ahaatid qorina aan kuu siino hadda, horta damiinkeen oo lacalla berri ka saa dambe qoriga haddii la waayo aan ugu dhegi karno. Qoriga la siinayo marka muxuu yahay? Qofka macnihii keena xataa damiin cusub waa haddii kow dhibow ma aragtaa tababar cusub, waddadii hore oo dhanaa laga leexinayaa, wadaniyadii oo dhanaa laga qaadaya. Waxaa la siinayaa qori iska AK-47 ama qoriga aaka caagle ama shucaac ayaa la siinayaa, halka bambaanooyinkii khatarta ahaa, booshashkii khatarta ahaa, hubkii macnihii Turkiga dhaawaca aan lahayn laga xaraystay. Kiina waa laga xaraystay, damiin cusub, qori diif leh oo xabaddu ay ku kidbayso ayaa loo dhiibaya. Yacni si systematic ah ayaa loo baabi'inayaa ciidanka Gorgor. Hadda xero Damaanya ay ku xaraysan yihiin. Askari ma tihid haddii aadan keenin wakiil. Hubkiina waa laga xareeyey, magaalada ma mari karo, waa la ugaarsan, waa la dili. Horta askartii sidaasaa lagu sameeyey Gorgor. Ciidamada Ilaalo Qaran loo yaqaanay oo amniga Xamar ay sugeen la dhahay, hadda ka hor waa sheegay, waa la layn rabaa ayaan ku dhahay. Intii badbaaday hadda iyaguna waxaa weeye waa la baabi'inayaa, sidaasaa lagu samaynaya. Sarkaalkan hadda la dilay taliyaasha Ilaalo Qaran buu ka mid ahaa, Ciise Ratiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey oo ummadda aan loo sheegin ayaan kula wadaagaa Eritrea wixii ka dhacay. Marka silsiladan waa silsilad military oo sir ah.
Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu tegey, markii sidaasi loo doortay, ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu meesha geeyey iyo macalimiintooda iyo ardaydooda, saraakiishooda oo diyaarsan markuu u tagaayay, wax la yaab luu sameeyey. Intaanaan u gelin marka, Farmaajo muxuu sameeyey? Farmaajo wuxuu sameeyey, ciidan keliya la ii tababaro ma dhihin. Waxa uu diray macalimiin in marka hore la tababaro Soomaalidu inay isku filnaan karto military ahaan. Macalimiin Soomaali oo dhan isugu jirta, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo weliba Digil iyo Miriflaha u badan yahay majority-ga, ayaa Eritrea macnihii macalimiin ay soo saartay. Markaasaa waxaa laga dabageeyey ciidamo Soomaaliyeed oo ma arkaysa iyagana isku dhaf ah, dhalinyaro loo tababarayo ciidamo. Ciidamada marka waxaa loo tababaray qayb sirdoon, qayb cirka, ciidamada cirka, diyaaradaha wax duqeeya, qayb maraakiibta, qayb sirdoon ah, qayb dabagallada ah, qayb dawooyinka, qayb caafimaadka, qayb gurmadka, qayb jugta culus, qayb sahanka. Yacni imkaaniyaadka ciidan qaran la rabo inuu gacanta ku dhigo dhammaystiran ayaa loo tababaray ciidanka. Mana la isla dejin. Qaybta sirdoonka gooniyaa loo dejiyey, waa Eritrea ya 5ta sano ay ku maqnaayeen. Qaybta sirdoonka gooni, qaybta badda gooni, qaybta cirka gooni, qaybta qayb qayb. Waana arki kartaan sawirka Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Eritrea, Masawac oo badda ku taalla in qaybta badda xataa uu ku booqday, qaybta cirka inuu booqday, waad u jeedeen. Yacni ciidamada qayb qayb bay u deganaayeen. Faylka ciidamadaasi waxaa loo dhiibay nimay dhahaan Cabdirasaaq Eritrea, Soomaali Waddani ah, ninka Farmaajo uu ku aaminay isku xirka Eritrea Etoobiya, ninkaasuu ahaa Cabdirasaaq Eritrea nin la yidhaahdo. Xasan muxuu sameeyey? Xasan markuu meesha tegey wuxuu yidhi, yaa reer hebel ah? Waxaa loo farmuuqay nin la yidhaahdo Cabduqaadir oo u dhashay Abgaal oo isku dhow yihiin, oo ciidamadii meesha lagu tababaray saraakiisha ka midka ahaa. Wuxuu warwareegtaba waxa uu yidhi, ninkan ha la iigu bedelo taliyaha ciidamada guud ee wixii meeshaasi jooga, Cabduqaadir. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Cabduqaadir markii meesha la geeyey oo Abgaal ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa dhowr jeer uu isaga daba noqday, ciidanka khudbadu u jeediyey. Waa ciidankoon hal xaba aan laga keenin, believe or not. Ciidamadii joogay oo hadda nool clipkan way daawanayaan, iguma beenin doonaan. Macallimiintii Eritrea ay tababartay, saraakiishii kulli meeshay dhooban yihiin. Wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu soo korsaday, islaantiisu ay dhashay bahaweynta ama miinweynta, oo la yidhaahdo Maslax, oo yacni Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida caawa iga ogaato, haddii xitaa uu soo hanuuni lahaa, Soomaali uu wax u qaban lahaa, qarannimo uu dooni lahaa, laba qofood haddaan Xasan Sheekh Maxamuud laga qabanin, Xasan rajo lagama qabo inuu ma arkaysa Soomaali yacni si fiican ku hogaamiyo. Waa xaaska miinweynta ah iyo wiilka ay dhashay uu soo korsaday. Waa nimanka remote-ka u haayo waayo. Hadday tahay saadka, qandaraaska, macnihii lacagaha accountka ninka ka soo saara, isagii hooyadiisii xagga ku shuba, macnihii daarahan hala boobo, jihaantaba iyaga macnihii kuwaasaa ka daran, warna kuma soo celin karo. Ninkaas oo socdaa la keenay marka Eritrea. Waxaa lagu yidhi Cabdirasaaq Eritrea faylka ciidanka askari kasta gobolku ka yimaaday, magaciisii, lambarka telefoonka laga heli karo In and outside ya sarkaalka wixii oo qoran. Cabdirasaaq Eritrea ahay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo korsaday, islaantiisu ay dhashay ayaa mas-uul looga dhigay. Booskii Cabdirasaaq Eritrea Farmaajo uu ugu jiray faylka sirta ciidamada lagu aaminay waxaa la wareegay xaaska madaxweynaha Soomaaliya wiilka ay dhashay. Wiilkan Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ee daba ordaaya, taliyaha ilaalada, macnihii securityka madaxweynaha lagu leeyay, waxba maahan, miskiin waay. Kan ay soo kor uu soo korsaday waay ninka mashaqada wada iyo hooyadiisi. Waxba kuu qarin maa aniga. Soomaalidu ha ogaato meesha macnihii cudurka fartaha kaa galay haddaad dameeraha aa ka gubtid ma raysanaysid. Macnihii bugtada meesha ay ka jirtaan kuu sheegaya, qandaraasyada waxa wax kala wadoo dhan ninkaasaa loo dhiibay. Cabduqaadirkan oo taliyaha ciidamada laga dhigay, wixii saraakiil meesha joogay dhammaan xilka waa laga xayuubiyey. Saraakiisha ciidamada meesha joogay waxaa u badnaa Digil iyo Mirifle. Dhammaan wixii Digil iyo Mirifle ahaa iyo saraakiishii kale ee Soomaaliyeed beddelaa lagu dhuftay. Yacni ciidanka qayb qaybu u degan yahay Soomaan, taliyaal bay leeyihin, taliyanimadii waa laga qaaday. Cabduqaadir wuxuu soo saaray rag yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu isku jufan yihiin uu taliyaal uga dhigay. Waa Eritrea oo la joogo, waa Eritrea, Xamar lama imaanin. Waxa dhacaan kuu sheegayaa, casharaa iga barane. Waaya, ciidamadii waa laysu keenay, waxaa la yidhi kaalay, waa laydin khudbadaynaya. Mar haddii dowladdii Farmaajo ay dhacday, isbeddel cusub uu yimaada. Ciidankii iyo saraakiishii iyo macallimiintii oo kumanaan ah Cabduqaadiraa khudbad u qabsaday. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jufada ahaayeen oo macnihii taliyaashii oo dhan meesha intoo laga qaaday isaga loo dhiibay, ninka ugu sarreeya laga dhigay. Ciidanka Eritrea ku maqan oo dhan, halka faylka sirtana loo dhiibay wiilka uu soo korsaday ee Saare Indhayar ay dhashay. Muxuu ku khudbadeeyey marka? Haddii hub ay gacanta ku haysan lahaayeen bartaasi waa la islayn lahaa. Eritrea gudaheeda ay isku layn lahaayeen. Horta ciidamadan Xamar maba soo gaareenba. Ninkan wuu istaagay abgaalka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud in adeerka ley oo meesha loo dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Nimenu dhegaysta, waan guuraynaa, saraakiisheenna iyo macalimiinteenna iyo ciidankeenna dhammaan Soomaaliyaan u soconnaa. Soomaaliya markaan u soconno, saddex meelood baan degaynaa, howlgal baana bilaabaynaa." Hadalka yuusan ku agmarin caawa. Waxaanu degaynaa Afgooye, Jasiira iyo Marka. Amarka aan ku howlgalaynana waxaa weeye sharci dowladnimo ha noo dambeeyo, sharci dowladnimo ha noo dambeeyo. Howlgalka aan ka bilowno Afgooye iyo Jasiira iyo Marka aan ka bilowno ilaa iyo waxaanu soconaynaa Baydhabo, cagtaan marinaynaa. Waxaan soconaynaa ilaa iyo Garbahaarey iyo Dolow, intana ilaa iyo Amumo iyo Kudhaa iyo Dhobley. Macnihii marka howlgalka aan samaynaynana qof kasta oo naga hor yimaada waa dilaynaa. Qofkaan fahmi weyne oo dhan waa dil. Waarankaasaan haysanaa, warqaddaasi waxay ka soo baxday madaxweynaha, amarkaasaan qabnaa. Marka ilaa iyo xuduudda ka xuduud aan istaagno, wax walbo aan naga soo horbaxaa oo aynan fahmin ama aan ka shakinana madaxa aan jebinno. Sharciga dowladnimada markaasaan ku dabaalaynaa dhulka. Markaasaa Villa Soomaaliya sharcigii lagu dhaqi lahaa dhulkaasi aan qabannay aan ka dhegaysanaynaa. Askarta Eritrea joogtayow, kuwa aakhira ku maqan ee la laayay waaba la laayay, kuwa aan la layninow kaliibkan daawanaya, hadalkaasi ma igu beenin kartaan Eritrea markaad joogteen in sidaasi laydinkugu khudbadeeyey oo laydinku sameeyey diversion? Farmaajo markuu joogay iyo Cabdirasaaq Eritrea, macnihii wixii laydinkugu khudbadaynayey, macnihii in Taliyaasha iyo isbeddel inta la idinku sameeyey, khudbadda sidaa loo rogay, ma beenin karaan. Kollay dadaa ii markhaati furi doona, Ilaahayna markhaati waay. Markii sidaasi uu ku khudbadeeyey Cabduqaadir, hadda wuu joogaa, wuuna daawan doonaa clipkan ama dadaa gaarsiin doona. Waxaa istaagay wiil macallimiinta ciidamada Eritrea iyagii wax tababaraya ka midka ah ayaa istaagay oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Waa macallimiinta ugu khatarsan waay ciidamada Soomaaliya Eritrea wax ku baraayay, dhalinyaro ah. Wuxuu ku yidhi: "Taliye," waa ciidanka hortiisa, "annaga sidaasina looma sheegin, laakiin marka aad leedahay waan baxaynaa Afgooye iyo Marka iyo Jasiira, guuto Afgooyay degaysaa, guuto Jasiiray degaysaa, guuto markay degaysaa, wixii naga soo horbaxana aan ka shakinno madaxaan jebinaynaa ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, ilaa iyo Dhooble iyo Kudhaa'i amu markaad leedahay, haddee annagu ciidan qaranaan nahay, dadka inaan badbaadinno ayaana loo tababarayaa, inaan ma arkayse naftooda aan badbaadinno, dhiiggooda iyo maalkooda inaan ilaalino. Haddii aad tidhaahdid waan guuraynaa, Afgooye iyo Marka iyo Jasiira ayaanu degaynaa, meesha xabadda aan ka bilowno, wixii naga soo horbaxo oo dhan aan ka shakino waan dilaynaa, annagoo Shabaab la dagaalamayna iyo wixii Shabaab uu ekaaba haddaad leedahay, de dhulka dad baa degan, dowlad kalaa joogta, deegaanka dad baa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Oo khudbaddan adigu aad jeedinaysid, meeshaan waxa fadhiya 90% waa dadka deegaankaas ka soo jeeda. Askarta aad rabtid inay hawsha galaan 90% waa dad Digil iyo Mirifle ah. Ciidanka aad u khudbadaynaysid oo aad leedahay macnihii deegaankaasi wixii naga soo horbaxba waan gumaadaynaa, see camal? Askarigii markuu sidaa yidhi waa la xiray 2 toddobaad. Sarkaalka askari ma ahne. Waxaan u malaynayaa hadda inuu nool yahay, laakiin in la khaarijiyaa la rabay, haddana waa la dili rabaa sarkaalkaas. Markii sidaasi uu macnihii askarigaasi ku jawaabay, ciidamadii godood baa galay, kala shaki baa galay. Macnihii saraakiishii Digil iyo Miriflaha ahaa ee macallimiinta ahaa oo khatarta tababarka dhiibaya waxaa lagu yidhi: "Ciidamada idinkaa hogaaminaya Soomaaliya, marka macnihii laga degaayo halkii la idin dira aad aadaysaan." Sheekada marka waxaa ku jirtay markaasi in taliyahan Cabduqaadir uu yidhi madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu soo degayaa degmada Afgooye, beerta Villada meel la dhaha maa jirta ma ogi, ama beerta Alnahiyaan meel la yidhaahdo ayuu soo degi. Dagaalkana madaxweynaha wuxuu ka hagaayaa degmada Afgooyuu ka hagaayaa. Ma arkayse dhulkan wixii ciidan ku fidaaya dowladda oo dhan Xamar way ka soo guuraysaa, Afgooyay soo degaysaa. Saraakiishii ka hor timaaday oo ciidamada loo diyaariyey ee Digil iyo Miriflaha u badnaa, iyagaa u badnaa macallimiintana, markii dambe waxaa la yidhi ha loo diro Cows Weyne iyo ma arkayse dhulkan lagu layn doono. Markii ciidamada la keenayey inta badan meeshaa loo diray qaarkood, qaarkoodna Ilaahay uu ka badbaadiyey, waa laga reebay, waa laga shakiyey. Waxaa lays yidhi armay ma arkayse ciidamada intay guubaabiyaan, yacni iyagaa majority ah, armay ma arkayse ka soo jeestaan Baydhabo iyo Baraawe. Cabsidaasaa macnihii gashay saraakiishii inta badan intii activeka ahayd, haddana waa laga reebay. Hadday ku jiri lahaayeen Caws Weyne dadka xagga lagu laayay noqon lahayd. Marka si kastoy ahaataba saraakiishii maxaa la sameeyey? Marka waa la soo qaaday ciidamadii, marka lasoo daabulay, markii la keenay magaalada Muqdisho, hubkii cuslaa ee dowladda Eritrea ay soo siisay waa laga xaraystay. Horta ciidankan ciidan hubkoodii watay ahaayeen, kuwa jugta culus, jugtooda culus, hub khatar ah. Halkii urur waxa uu ku filnaa guutooyinka hadda noo dhisan macnihi iyo ka khatarsanay ahaayeen sida loo tababaray.
Xasan Sheekh Maxamuud hubkii wuu ka xareeyey. Hubka markuu ka xareeyey, waxaa la siiyey AK-47 iyo qoryo iska noocaasa. Suugag ayay wateen. Dowladda Eritrea waxay soo siisay suugag, jiib gacmeedyo, dhashiikaha gacanta macnihii lagu qaato, dabajeexyo casri ah. Waxaa la soo siiyey B9, B10 garabka laga tuuro. Yacni ciidan marka uu lugaynayo technica xataa aan u baahnayn, halkii urur ku filan, ma arkaysa, macnihi degmooyin dhan meel saari kara, noocaasay ahaayeen. Hubkay la yimaadeen oo lala soo dejiyey waa laga xaraystay. Waxaa la siiyey marka qoryo kidbaaya xabadooda ayaa la siiyey. In la dhameeyaa la rabaa, moogta soo ma jeedid, ayaa la siiyey macallimiintii. Marka maxaa lagu sameeyey? Macallimiintii snipers ay siteen. Macallimiintii markay soo degeen oo la soo dejiyey, faylka waxaa haaya Maslax oo ah wiilka uu soo korsaday Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisa dhashay. Taleefanadooda Soomaaliyana macnihii wuu xaraysan yahay, wakiiladooda waa la yaqaanaa, qabiiladooda waa la yaqaanaa, ma og tahay? Nin walba fadhigiisaa lagu wacay, fadhigiisaa laga wacay. Halow, may maqli ahaa? Meel hebel imow, xereboora iskeen, haye, Xalana imow. Macallimiintii waaya, teacherska oo macnihii tababarka bixinaayay, Digil Miriflay u badnaayeen, waana dhalinyaro. Macallimiintii waa la xareeyey. Mar haddii la xareeyey, sidii loo waday Bilidogla lagu shubay. Bilidoogle iyagoo jooga, Xasanaa la kulmay, macnihii la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ciidan cusub baa tababaraysaan qaranka Soomaaliyeed." Ciidanka cusub ee tababarka uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed looga dhigaayo Cali Gaaf waay iyo Wacaysle. Raacii ugu horreeyey ayay tababareen, lacag iyo dallacaada loo ballan qaaday. Xalaan kuu sheegay, ururka 18aad maya, waxay soo saareen ururka 85aad ay soo saareen. Waa la soo qaaday ururkaasi, waxaa la geeyey meel la yidhaahdo, ma arkaysa, aaggan Alkawthar Circiirka iyo ayaa la geeyey. Meesha iyada ahna waa Abgaal mutaxan, waa Wacaysle mutaxan. Waxaa ilaalo looga sii dhigay ciidamadii Eritrea laga keenay, hubka laga dhigay oo laakiin yacni inta badbaaday ah oo Digil iyo Mirifle weliba majoritygooda u yahay ayaa kor ka waardiyeeya la yidhi, because dadkan xabad haddii xabad yar ay soo dhacdo ma dagaalami karaan. Daraadaa u dambaysay, macnihii Shabaabaa dhexda u galay, kuwaasi jufaa laga soo dhigay, hal nin oo Raxweyna la socday, way ka soo carareen. Meydkiisii haddaa la keenay shalay, shalay miya, shalay dhow aa la keenay. Basra ciidankii ka dagaalamayay, hal wiil oo Digil iyo Mirifle ah oo dabajeex wata, way ka soo carareen. Nisay u badnaayeen nimankan hiraabka ah. Ninkii toddoba Shabaab oo dhulka dhigay, isagana markii dambe Shabaabkaa meesha ku dilay, dabajeexii way ka qaateen. Meydkiisii waxaa weeye goor dambe ayaa la soo qaaday. Marka yacni ciidankii ururka 85aad markay soo tababareen oo meesha la dejiyey oo lagu kaydsaday, kayd waay, Shabeellada Dhexe waay. Haddana waxay dhaheen Damuljadiid Xasan iyo bal urur kale noo tababara. Ururka 85aaday tababareen. Ururka 85aad markay tababareen, laba gabdhood oo Habar Gidir ah iyo saddex wiil oo Digil Miriflaha ku jiray, inta kale waa Wacaysle, waa Abgaal. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay madaxtooyada Soomaaliya. Waa kan hadda ID la siiyey oo la rabo in kuwii hore ee koofiye casta qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Nabad iyo Nolol isku dhafka ahayd laga buriyo meesha. Okay, ciidankan hadda madaxtooyada la geeyey iyo kuwa kaydka ah, kuwan hadda madaxtooyada la geeyey, xalaan kuu sheegay, waxaa la rabay in Shabeellada Hoose lagu daadiyo, laakiin macallimiintan Digil iyo Miriflaha laga cabsaday. Macallimiintii haddana waxaa la dhahay kuwo kale noo tababara. Tababarkii marka waxay dhaheen "We cannot do." Maxaa yeelay ballantii aad noo qaadeen aawe? Aawe beesadii? Aawe dalcaddii? Aawe wixii ma nooga baxdeen? Haa, haddaan nooga baxdeen, annagana wax kale ma tababaraynahe. Sidaas miya ahaa? Waa yahay, way noo taallaa. Waa kan aan ku leeyahay hadda in la laayaa la rabaa. Okay, nimankan hadda kaydka ah marka oo ay tababareen, waxay tababareen ilaa iyo saddex ururay tababareen.
Saddex guuto, maya, saddex guuto waay. Saddex guuto hadda ay soo saareen, saddexda guuto hadda ay soo saareen, hubka la rabo in la siiyo hub kale looma hayo.